Halka aad weli nagala socotaanna waa telefishinka Somali Channel, xaruntiisa labaad ee magaalada Nairobi. Maareeyaha takada weyn ee degmada Berbera, Injineer Cali Xoor, ayaa ka warbixiyey goob ay ku keydin doonaan konteenarada kasoo dega takadaasi. Warbixin amuurtan la xidhiidha waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Maamulka dekedda magaalada Berbera ayaa maanta ka warbixiyey barxad ballaadhan oo lagu soo kordhiyey dekedda Berbera. Barxaddan oo shaqadii durbaba ay maamulka dekedda Berbera ku bilaabeen ayaa waxaa dhismaheeda hirgeliyey maamulka dekedda Berbera oo kaashanaya shaqaalaweynaha dekedda Berbera oo guud ahaan si iskaa wax u qabsa ah uga shaqaynayay dhismaha goobtaasi. Waxaana barxaddan maalmihii u dambeeyey lagu daabulayay ama lagu kaydinayay koonteynaro aada u tiro badan oo ay ganacsatada reer Somaliland badeecado ku soo waarideen. Maariyaha dekedda Berbera Injineer Cali Xorxoor iyo ku-xigeenkiisa Cumar Abakor Jaamac oo faahfaahin ka bixinaya dhismahan ayaa sheegay inay u mahadnaqayaan shaqaalaha dekedda Berbera ee hawshan u dhabar adeegay muddadii dhismaheedu socday.
Runtii arrinkan dadka reer Somaliland aad bay uga warhayaan, laakiin wuxuu maanta iftiiminaynay in halkan aynu joognaa inay tahay meeshii la sameynayay oo aanu shaqadii ku bilownay. Furitaanka officialka waxaa qaban doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin anagu wuxumaanu waxaanu ka dhiganaynaa intan waxoogaa jimicsi oo waa hordhaceen shaqadiina ay dhammaatay. Muddo gaaban baa shaqadan la qabtay, kharashkii wixii doonaa ku baxan, laakiin waxaa xusitaan mudan shaqaale weynaha dekedda noocay doonaan ha ahaadaan. Ragga qabtay shaqada intan leeg baaxaddeedii bilaashka ku qabtay waa iyaka xoogooda ku qabtay. Waxa ay markhaati ka tahay in dadka reer Somaliland marka xoog la yidhaahdo ay waxay doonaan qabsan karayaan, waxay doonaan inay qabsan karayaan. Annagu waxaanu soo iibinay wax lagu dhisaayo iyo wixii gelaya sawirka iyo jeeg iyo waxaa ka mid ah, laakiin shaqada badan ee lacagta badan ku baxaysa ee nin kastoo contractora oo waddanka jooga maanta intaa waqtigaa gaaban kuma dhamayn kareen.
Dekedana hawsheeda in badan baa saxaafadda lagala socday oo la arkayey siday u socotay iyo maalintii la bilaabay, waqtiyada ay bilowday laynu bilownayna waynu rikoorkeeda. Waxaan keliya doonayaa inaan sheego dekeddan waxaa jirta qayb aanu anagu deked ahaan iskaa wax u qabso, qayb baa ay deked shaqaalaha dekeddu ka caawinayeen. Shaqaalihii dekedda ee qaybta iskaa wax u qabsada ku shaqaynayey ayaan doonayaa halkan inaan uga mahadnaqo oo ay naadiyaanu samaynay, abaalmarina waanu siin doonaa. Qaybta ugu badan ee iskaa wax u qabsada ah, qaybaha dee shaqaalaha iyo farsamooyinka iyo technicalitiga waxaasu lacag bay ahaayeen, laakiin in annaga muhiim noo ahayd oo ay naga caawinayeen shaqaalaha iyagu ayaanu u mahadnaqaynaa. Qaybta ugu badan waxaa qaatay operationka oo waxyo badan ku gelayey ama qaybo badan ku gelayey. Waxaa ku xiga waaxda farsamada oo aanu u bixinay libaaxyada dekedda, gacantana ku haysa dhismaha dekedda. Waxaa ku xiga security-ga, waxaa ku xiga waaxda socodka badeecadda, waxaa ku xiga waaxda badda, xisaabaadka beersonaalka iyo operationka isagu isku duuduubaya Geelle E, Geelle B, salfadooranka iyo shaqaalaha dekedda oo dhami gacan wanaagsan ayay ka qaateen oo na dhiirigelisay, nagu dhiirigelisay inaannu baaxad u soconno, iyadoo qarashkii badnaa ee dekedda ku baxayay uu sidiisii u soconayo, haddana dhiirigelin bayna siisay inaannu ku dhiirino iminkana aanu sii higsanno inaannu fayskii labaad iyo kii saddexaad dhisno oo aanu bilowno. Intaa iminka shirkaddu naga guurayso halkaa alaabtuu taallo ayaa shaqada naga joojisay, iyadoo halkan lagu shaqaynayo waxaan lagu talagalnay inaannu shaqadaydii kalena socoto. Waana salaamanta.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee amniga iyo maamulaha kastamka Berbera ayaa iyaguna maamulka dekedda Berbera ku ammaanay dhismaha barxaddan ay ku soo kordhiyeen ballaca ama ballaadhka dekedda Berbera.
Maanta waxaa noo farxada haddaanu nahay wasaaraddii maaliyadda, gaar ahaan kastamka Berbera, in aanu xellay barxad aad u ballaadhan oo baryahanba aanu gacan wadaag iyo yacni aanu si dhow ula soconnay ballaadhinteeda iyo socodsiinteeda, oo aan aad ugu mahadnaqayno maareeyaha guud ee dekedda Berbera iyo tiimkiisa kala duwan oo runtii muddo aad u kooban oo aan loo qaadan karin ku dhammaystiray barxadda intaa leeg ee ilaa 400 oo konteynar oo hordhaca ay hadda yaallaan.
Shaqadii cashuurta iyo qaybaheedii kala duwanaana ay si hufan oo bilaa turxaana ay uga socdaan. Taasi waa hambalyo iyo bogaadin fadhigana aanu ugu gudbinay, saxaafaddana ugu gudbinayno maamulka guud ee dekedda Berbera.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay Somali Channel, magaalada Berbera.